Tigaba ma cunaar libaax shayga baariday, anigana shaxaadkiiyo baryadu maaha biligay. Burjigaygu wuxuu saaran yahay bay iyo mowle iyo shilimiyo adduunyaad ma baran jeeb la buuxsado. Waxaan bacad kulaylkiiyo u maray sigadii iyo boodhka boos iyo xil weyn maan jeclayn inaan barnaystaayo abtiyo barti daahagaas berigii qoolaalshe.
Waanadii murtida shiili jiray iyo midhaha suugaanta mudan gabay mareegaha tixdiyo miimka iyo wowga mulkigooda nimankii lahaa mowlaha baree, kuwii magaca dhaqankeenna iyo haystay muunadaba haystay, idinkoon sidii Maxamed Nuur meel iskaga tiirin, marna aan salaan tima cadiyo meel la degin yowle genay lama masuugee sidii gaariyo u moosin maqaamkii Hadraawi iyo idinkoon heer macnala gaadhin.
Abwaanadu roodhiilayaal maaha, hiliblayaal maaha, wax NGO samayn kara maaha, wax dastuur loo samayn kara maaha, wax meel gaara la marin kara maaha.
Anigo hal abuurka waraaq ma qaado, suugaantu dabar ma leh, suugaantu xeer ma leh, waa jaantaar rogan halka addoontaad u dhaqaaqaysaa.
Inagu ururkaasi haddii uu wanaag keeno iyo haddii uu xumaan keeno midna kama mid. Wax iska weydiino urur dhowaan lagu dhawaaqay, ururkaas rag badanoo aan salaamayo oo mudanabaa ka dhex muuqanayay. Waxay la noqotay in ay suugaanyahanka urur u sameeyaan. Suugaantuna dee waa hibo oo hibadu annagu waxna ma iibino, baayac mushtari ma nihin. Xirfad kalena isuma kaaya keenin, waxay isu kaaya keentay waa hibo. Hibadana nin waliba halabuurkiisa ayuu abwaanku yahay, bulshadaana ka marakacdo ama qaadata ama dhigta. Waxa weeyaan suugaanyahanku weli urur suugaameed iyo dad meel lagu ururiyey iyo xulufo midna horena ugamaanaan mid ahayn, iminkana inaanu ka mid noqonno waynala noqon weyde. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in golayaal badan baa jiro oo golo halabuur oo halabuurku isugu yimaado. Odayaashii waaweynaa oo aan inta iminka ka nool Ilahay caafimaad sanacna ha siiye, cimrigana ha u barakeeye, u ducaynayno, may lahayn weli kumaynaan arag horteen. Dee rag waaweyn oo suugaanyahana baa jiro oo kuwaasaa urura samaysan lahaa oo dowlado u tegi lahaa oo suugaanta meelo badan la mari lahaa. Waxaanu ku soo gebagabeynaynaa annagu ururkaasi haddii uu wanaag keeno iyo haddii uu xumaan keeno midna kama mid yihiin. Nin waliba halabuurkiisa iyo suugaantiisa ayuu bulshada afka bulshadaanu ku hadalaayo, dee kii bulshadana waa wadnaa. Marka waxaan leeyahay hal iga waanaa baan ugu dambaysiinayaa. Horta rag badan baa dee halkan ka gebiyey oo anigu wax aan imika hadhayba garan maayo. Waxaan leeyahay waar ka daaye, war inama dhaqdo waxa ina deeqa bahda suugaanta iyo halabuurka ina deeqa. Galbeed iyo bari guntuu kuwa jira waxaa deeqa bahda halabuurka iyo suugaanta, taasaynu ku midaysan.
Urur maalin dhaweyd hore lagu dhawaaqay inaanu ka madax bannaan nahay oo aanan anagu ka mid ahayn kuna jirin, wax iyaga iyo murtida iyada iyo suugaanta iyadana xor nahayo aanan meel kale la tegayn. Dee wuxuun baan kusoo koobayaa si kastuu boglaal iyo uu qabo baahi iyo gaajo, baktigaba ma cunaar libaax shayga baariday, anigana shaxaadkiiyo baryadu maaha biligay. Burjigaygu wuxuu saaran yahay bay iyo mowle iyo shilimiyo adduunyaad ma baran jeeb la buuxsado. Waxaan bacad kulaylkiiyo u maray sigadii iyo boodhka boos iyo xil weyn maan jeclayn inaan barnaystaayo abtiyo barti daahagaas berigii qoolaalshe. Inaad iigu baaqdaa jab iyo balanbal weeyaane sidii bogay habaar muutirshaad iigu bu'aysaay. Nin ragihii bartuu doonayaa lagu bartaaraaye intaad baalayd iyo murtida ii birbidhinayso ma bakhayl xun baa tahay maxaad baa ku diriyo.
Waxaa jira abwaano magacii abwaanka ahaa oo dhan idhi waxaan ku qoraynaa waraaq. Anigo hal abuurka waraaq ma qaado, suugaantu dabar ma leh, suugaantu xeer ma leh, waa jaantaar rogan halka addoontaad u dhaqaaqaysaa. Ninka yidhi waraaq baan ku qorayaa oo dadkii waxa weeye ka damiinkaa amba waxa weeye xubnaha ka ahaa baan meel ku qorayaana, waa qof iska hadlay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inteeda halkan joogta iyo in kaloo aan garanayaaba dad ilbaxa baanu nahay. Wax kastoo wax lagu cunaya waa soo dhaweynaya, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu diidaynaa magacyadeeda lagu daro annagoon ogeyn. Hanala ka ogeysiyaa leenahay. Kolley dee hadalka rag badan baa hadlay oo waxba kamay tegin, waxba may dhimin, anna waxba u dhimi maayo oo Lamana wada dhammayn kara hadal ee intaasumaan kaga baxayaaye. Waxaan leeyahay war idinkuma jirno intaa ismagacowday. Haddaad doonaysaan inaa waxa weeye aynu ismagacowno wax ka heshiino, waxyaaba badan baa jiro aynu ka wada hadli karno innagoon urur ahayn. Dee isu kuwan keenana soo ogeysiiya.
Anigu waxaan ahay Maxamed Saleebaan Axmed, tukaa lay yaqaanaa. Adeerkay Gaariye muxuu yidhi? Qasab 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 kuma balweyn karo. Weligii intii Ilaahay samaystay inan yaroo khayrkay waxba iimuu yeedhin. Inan khayrkaygina sida kartoonka bakhaar imuu dhiganoo meel igumuu xidhan sida oo imu maxbuusin. Inan khayrkayna intuu masaf i qaaday oo isaaray imuu qaadinoo ilamuu soo warwareeginoo wax iguma doondoonan. Saddexdaas weligood igama suuroobin. Laakiin inamada aan dhalay qaar baan siin karaa, qaar baan inamada aan dhalay yad siin karaa. Inamada aanu saaxiibada nahay ee ku dhawaaqay ururka abwaanada ee weliba rag aan ku jiro soo qaatay magacooda iyo telefoonkooda bay golaha dhex dhigtay. Annagu waa wada hadallay, waanay wada ogeyn, way ii jawaabi kari waayeen, waana igu qancin kari waayeen. Ururka wuxuu ku isman yahay, waxa loogu talagalay, ujeeddadiisa iyo sida looga qayb qaadanayo. Ninka inuu tuko dadka ugu feedha yar qancin kari waayey, micid buu meel wadayaa. Waxaan u sheegayaa inamada, waa khaldanteen, suugaantaa ku khaldanteen, fankaa ku khaldanteen, hal abuurkaa ku khaldanteen. Jananada jooga ee annagu maanu gaadhin janane, abwaanada jooga ee 7 iyo 8 ka sii noolyiin ayaa ku khaldanteen. Ilmada reyaal midh keliya oo waanaan baan anigu idiin sheegayaa. Abwaanadii murtida shiili jiray iyo midhaha suugaanta, mudan gabay mareegaha tixdiyo miimka iyo wowga mulkigooda nimankii lahaa mowlaha baree, kuwii magaca dhaqankeenna iyo haystay muunadaba haystay, idinkoon sidii Maxamed Nuur meel iskaga tiirin, marna aan salaan tima cadiyo meel la degin yowle genay lama masuugee sidii gaariyo u moosin maqaamkii Hadraawi iyo idinkoon heer macnala gaadhin ama aan wax maarayn karayn looma soo mudho, muranna lama abuuro. Iyo inaad madal istaagtaan, ninse ismahadiyey, ninse ismahadshay waa lagu yaqaan mool inuu galo. Maamuus haddii aadan maamuus aadan garan karayn waad makalantaa. Ismoodsiisna wuu kugu dilaa maanka gaabani ee muslina afduubtaan hore aad ugu macaashteen. Halkaasay maanta joogtaan ma aha meelihii hore. Waa munukulmeed iyo hed iyo muriyo deebaaq. Mari mayso dhuuntiinna tani oo waa merganaysaan. Ee haddii aanu mawdkiinu gelin, haddii aanu mawdkiinu gelin, ha ismaqiiqina ilmadareer, waa isgaranaynaa, fartiinnana waan aqaanaa, waa ii jawaabi kari weydeen. Wallaahi laba waxrood ma waraabin karaysaan.
Hadalka waa laga yaro meermeeraystay, laakiin hal qodob oo kale anuu ka dhawaajinaya. Urur in la sameeyo iyo in meel NGO ya la sameeyo iyo barnaamijkan oo dhan horta ninkii loo jeeday anigii baan aaminsanay. Waayo ninka 4 sannadood aan bil magaalo wada joogin, bil dowlad wada joogin waa aniga. Hadda iyo dhowaan meelahan joogay waa ogtiin, haddana berri baan safarahay. Nimayow raqaaliya oo aad u qiimo badan ayaa hawshaa waday. Role modelka howlaha abwaanada Somaliland waxaan Salamaan Dhuxul Absaalax, ninkan kaga dayda hawl abuurka iyo barnaamij samaynta iyo qorshe samayntaba. Miisaankii abwaaniinta iyo bahda abwaanada Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba marka la isku daro, Sadiiq Maxamed Burmad, quruxdii abwaanada, saaxiibkay walaalkii Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Xaaji. Ar walaalayaal ka daaya baan idin leeyahay, abwaanadu roodhiilayaal maaha, hiliblayaal maaha, wax NGO samayn kara maaha, wax dastuur loo samayn kara maaha, wax meel gaara la marin kara maaha, wax cidi maamuli karta maaha, dowlad ma hayn karto. Maxamed Siyaad Barre hayn lahaayo madaxweynihii ugu awoodda badnaa Soomaaliya maaha. Walaalayaal ka daaya baan leeyahay.
Intaasaan walaaladii ugu baaqayaa. Intiina halka fadhida soo ajiibteen waxaan leeyahay aad.
Ururka dhawaaqidiisii ka gadaal markii abwaanadu ay wax iska weydiiyeen isweydiinta ah abwaanadu urur ma ka mid noqon karaan ama urur ma ku biiri karaan, falanqeynna lagu sameeyey aragtida noocaasa waxaa ka soo baxay jawaabo kala gedisan, waxaana intooda badan ay isku raaceen inaanay urur ka mid noqon karin ama ku biiri karin ama aanu maangal ahayn ururka abwaanada qaranka Somaliland. Haddii la yidhaahdo urur, ururku wuxuu yeeshaa soohdimo iyo dabaro iyo xeerar buu yeeshaa. Xeerarka iyo soohdimahaasina waxay dabraan xorriyadda qofka. Suugaantuna ma aha xirfad ee waa hibo, hibadana waxay ku darartaa ama ku dexataa oo curiya isla jeerkaana carisa garaadka iyo maanka aadamaha xorriyadda. Haddii urur la noqdana xorriyaddu way koobmaysaa. Sidaa awgeed waxaa noo muuqatay inaanay suuragal ahayn inay abwaanadu urur samaystaan. Cid gaari urur way samaysan kartaa. Nimanka saaxiibada aanu nahay oo rag badan oo mudani ay ku jiraan oo aan ixtiraam badan u hayo oo odayaala, dee nin habari dhashay halma seegi weydo, annagoo ku ixtiraamayna aragtidooda, laakiin waxaanu iska bari yeelaynaa.